Ma aha sharci, ma aha. Xataa baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiga joogtuu leeyahay. Guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya lama siin fursad ay kaga hadlaan, ay habraac ku dejiyaan, ay kusoo diyaariyaan, kabacdi baarlamaanka u gudbiyaan, baarlamaanka markaas uu qaato go'aan, ay u codeeyaan. Xataa fursaddaas hataa xildhibaanada baarlamaanka federaalka lama siin. Waxaan dhanba suuq madow baa lagu waday. Hadda wixii suuq madow lagu wadane, hadda natiijadeeda tanay leedahay.
Waa tahay, hagaag daawadayaal, waxaa qadka telefoonka si toosa hadda ugu jira Ambasador Maxamed Cawiil oo ka mid ah saddexda xubnood ee dacwadda ka gudbiyey sagaalkii xubnood ee baarlamaanka Bariga Africa. Ambasador, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore, dacwaddii laga gudbiyey sagaalkii xubnood ee baarlamaanka Bariga Africa Soomaaliya ku matali lahaa, xaggee idin maraysaa hadda?
Walaal, mahadsan tahay adigii iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Maxkamaddii abiil ayay ka qaateen. Sidii waa horey aan kugu sheegnay, sagaalka xubnood annagu qof shaksiya maanu dacweyn, mana haysano. Annaga waxa weye waxaan dacwad ka keennay waxa weye qaabka doorashada loo qabtay iyo habraac doorasho inaysan Soomaaliya aysan marin oo ee ku imaadeen ayaan annagu ka dacweyn oo aan leenahay treatygii East Africa u dhignaa in haddii la kuna rule and regulationka doorashooyinka iyo habraacbo inay Soomaaliya aysan marin, ay baal martay oo eex inin jeclaysi dartiis ay kusoo xusheen haddii la kuna ragga maanta talada haya waddanka. Saa darteed ayaa annagu dacwadaan u geynay. Dacwadii first courtkii ugu horreeyey wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka mamnuuco sagaalkan qofood in Soomaaliya matali lahaa oo lasoo xushay in haddii Ilaahay ku roon yahay aysan fariisan lana dhaarin karin. Kadib marka waxay qaateen abiil bay qaateen. Abiilkii ayaa maxkamaddii abiilka ayaanu maantay aanan ballan lahayn 14-ka bisha haddii Ilahay ku roon January. Maantaanu nimid, labada dhinacba waana la dhegaystay. Wax cusub ay kusoo kordhiyeen keeskii abiil, keeskii maxkamadda, dacwaddii maxkamadda koowaad ee ku mamnuucday in la dhaariyo, wax ay kusoo kordhiyeen haba yaraato oo ziyaade eh ma jirto. Uun waxay ku meereysanayeen 4.5 iyo waxaan loo joogin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maxkamaddana waxayna siisay, haddii Ilaahay ku roon, digniin ay leedahay: ma aha maxkamadihiin oo kaleeto meeshaan, maxkamaddan waa maxkamad international ah. Wuxuu ka wada aniga ma fahmin, macnaha ma fahmin aniga wuxuu ka wada. Kolleybo digniin baana la siiyey.
Habdhowraha baarlamaanka Xildhibaan Nuux oo mar la hadla warbaahinta wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin in la laalay sagaalka xubnood. Hadalkaasu ma been baana?
Sagaalka xubnood hadday aan waxay ahayd 23-da bisha November sanadkii lasoo dhaafay hadda in la dhaariyo oo fadhigii maaragtay baarlamaanka Bariga Africa ay ku lahaayeen Kambaalo bay ahayd maalintaas hadda in la dhaariyo, iyadoo kulli head of stateka, madaxdii sideedda waddan ee Bariga Africa ay wada joogaan, in halkaa lagu dhaariyo sagaalka xubnood ee Soomaaliya haddii Ilahay ku roon yahay ay soo qoratay. Ma oran karayn annaga doorashay ku yimaadeen. Marka haddii ay wuxuu sheegay ay sax tahay, maanta way fadhin lahaayeen. Aaway, may fadhiistaan? Maxay u fadhiisan waayeen maalintaas? Maxaa loo dhaarin waayey maalintaas? Maysan dhicin. Marka dadka dadweynahana dhegaysanaya ama na maqlaayo ama daawanayo ayagaan u daynayo xukunka maaragtay waxay arrintaas ay ka leeyihiin. Kolleyba qof walba garaadda wuu fahmayo wax meesha ka jiro. Haddaysan musuq maasuq iyo eex iyo aysan ka jirin, maan la joojiyeen. Labo, waxa weeye digniinta maanta naloo jeediyey oo la yidhi maxkamadihiin oo kaleeto ma aha meeshaan, meeshaan waa maxkamad international ah oo leh haddii la ku heybad iyo sharaf. So marka judgeka wuxuu ka wada aniga ma fahmin. Saa darteed waxa weeye qof walba oo maaragtay garaad leh wuu iska garan karaaya.
Waa tahay.
Calaa kulli xaal, gunaanadkii waxa weeye maxkamadda waxay go'aankeeda ugu dambeeya ay soo saaraysaa 19-ka bishan haddii la ku roon yahay January, bisha koowaad oo ah Isniinta soo socoto.
Haddii Soomaaliya lagu soo celiyo xildhibaanadan sagaalka xubnooda, ma haysataa fursad kale oo dib loogu soo dooranayo?
May, waxa dhacay waxa weeye maxkamaddii koowaad, darajada koowaad ayaa loo celinayaa haddii Ilahay ku roon yahay dacwaddii, si ay haddii Ilahay ku roon yahay maxkamaddaas ay go'aan uga gaarto.
Go'aanka la gaaro haddii ay noqoto in xildhibaanadan, maadaama musuq lagu soo xulay sida idinkuba aad sheegteen, in la celiyo, Soomaaliya wakti kale ma haysataa oo fursada oo dib ay ugu soo dooranayso?
Way haysataa Soomaaliya fursad kaleeta dib ugu soo doorato, ay saxdo habraacii doorasho ee baarlamaanada kaleeta ee Bariga Africa xubnaha ka ah ay kusoo doortaan. Bay awoodaan inay soo diiwaangeliyaan habkan ayaan annaga wax u dooranaynaa, sidaan iyo sidaan baa wax u dooranaynaa, waana laga caawinaya habraaca doorashada ee baarlamaanka Bariga Africa dadka ka imaanaya waddamadaas lagu doorto. Haddii ay taas ay dhacdo, waxa weeye xubnaha Soomaaliya mar labaad ayay maaragtay soo dirsanaysaa sagaal xubnood oo cusub oo haddii Ilahay ku roon si xalaal ah oo maaragtay haddii Ilahay ku roon yahay maaragtay aan musuq ku jirin oo eex ku jirin in loo soo doorto.
Mudaxileedka u harsan.
Waxa ay diidan yihiin waa in lala tartamo. Sagaal qofood baa meel lagu soo xirtay, sagaal kaleeto malxiisyaala loo keenay, qofba qof baa maaragtay la yidhi u noqo malxiis, sidii tii waagii hore dhici jirtoo kaleeto. Taana ma soconayso, meeshaan kama socoto.
Guddoonka golaha, musuqa aad sheegaysid, guddoonka golaha ilaa iyo kaalin noocee ayuu ku leeyahayna?
Fiiri, wada kaalimaha uu ku leeyahay, for example aan ku tusaya, guddoonka horta asaga isma xukume, waa la xukumaa. Waxaa la siiyey amar baa la siiyey, sidaan iyo sidaan iyo sidaan sameeya. Sagaal xubnood oo warqad ku qoran yihiinaa loo dhiibay, kuwan baad kala baxaysaan baa la yidhi. Qof walba oo maaragtay sagaalkan ahna waa inaad ka dhigtaan qofka ugu horeeya. Sidaa darteed ayaa labalabada qofood ay ugu soo qorteen. Baarlamaanka Bariga Africa habraacyada ee wadamada kaleeta ay ku doortaan waxaa ka mid ah, for example, mathalan ka mid ah, kursi walba waa inay ugu yaraan saddex qofood ku tartami karto. Soomaaliyana waaba diidayba, maya, saddex qofood ku tartamaysa, laba qofood. War annagu yani annagu sharcigeena haddaan ku cayaarnay oo aanu haddii la ku ran yahay aan qaanuunkii dastuurka waddankeena aanan raacaynin, war ummaddan 360 milyan ka badan ayaa waxay samaysteen dastuur samaysteen, dastuurkoodina waa kaa, ma fahamta?
Waa tahay.
Marka sidaa weeye, walaal.
Waa tahay. Ugu dambeyn, mudaxileedka u harsan xildhibaanadan ma tahay mid ay Soomaali wax ugu qaban karaan?
May, fiiri, baarlamaankan waxaa u harayba keliya waa 2027, dadka waa 2026 kan 2026 keliya fadhinayaan baarlamaanka Bariga Africa. Then 2027 doorashaa la wada aadaya oo wadamada ka eh xubnaha ka eh Bariga Africa kulli wadan walbaba dadkiisa waxay aadayeen doorashay aadayeen. Markaas ayaa xubno cusub oo maaragtay fresh eh bay soo dooranayaan. Kuwii hore u fadhiyey, 5 sano hore u fadhiyena, waxaa laga yaabaa inay wadamaday ka imaadeen ay u ogolaadeen inay 5 sano kale sii fadhiyaan. Taas waxay ku xiran tahay wadan walbaba qaabku asaga oo habraaciisa doorashada u dhigto ayay ku xiran tahay. Laakiin Soomaaliya waxa la yidhahda habraac doorasho oo la raaco ma laha.
Waa tahay.
Shan nin, shan qofood baa isku xirtay qol oo saddexna ka socoto aqalka hoose, labana ka socoto aqalka sare ka socdo. Warqad baa loo dhiibay, sidaan baad wax u samaynaysaana la yidhi. Taana ma aha sharci, ma aha. Xataa baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiga joogtuu leeyahay. Guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya lama siin fursad ay kaga hadlaan, ay habraac ku dejiyaan, ay kusoo diyaariyaan, kabacdi baarlamaanka u gudbiyaan, baarlamaanka markaas uu qaato go'aan, ay u codeeyaan. Xataa fursaddaas hataa xildhibaanada baarlamaanka federaalka lama siin. Waxaan dhanba suuq madow baa lagu waday. Hadda wixii suuq madow lagu wadane, hadda natiijadeeda tanay leedahay oo ceebteeda waxa weeye mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo madaxda waddanka u sarreyso.
Waa tahay. Ugu dambeyn,
madaxweynaha uu ka mid yahay, guddoonka baarlamaankan uu ka mid yahay.
Ugu dambeyn, fariintaada u dambeysa aad u diraysid golaha guddoonka baarlamaanka Soomaaliya maxay tahayna?
Doorashada ugu soo dhaqsada badan waddanka hala aado. Waxa idin dhiman waa wax ka yar, haddii Ilaah kuu roon yahay, 80 maalmood.
Aad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa ambasador Maxamed.
Si loo helo baarlamaan xalaal ah oo fahansan waxa bulshada Bariga Africa baarlamaankooda ay ka rabaan baarlamaanka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Ambasador Maxamed Cawiil ayuu ahaa oo ka mid ah xubnihii dacwada ka gudbiyey sagaalkii xubnood ee dhowaan Bariga Afrika Soomaaliya ku matalayay. Aad baad u mahadsan tahay, ambasador.
Shukran, thank you very much, waa mahadsantihin. Thank you.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.